Su-aasha koowaad waxay leedahay: Sheekh Maxamed, waan ku salaamay. Waxaan ahay arday, waxaan ku noolahay meel hostel ah, waa meel boarding ah, jiif ah. Culimaduna waxay noo sheegeen in salaada jumcada aysan ku waajibaynin wax ka yar 40 qof. Qolona waxay yidhaahdeen 13 ruux. Marka sideen ugu baxnaa khilaafka? Maxaa igula talin lahayd? Ma duhur baan tukadaa mise jimco ayaan tukanaa? Baaraka Allahu fiik.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Su-aashaasi waxay khulaasadeedu tahay tirada ay jumcadu ku guntanto waa intee? Waa masale khilaafiya wey. Shaaficiyada iyo xanaabiladu waxay qabaan 40 ruux oo deegaanka ah ka yar jumca kuma guntanto. Maalikiyaduna waxay qabaan 12 ruux iyo imaamkay qabaan. Xanafiyaduna waxay qabaan saddex ruux ayay qabaan. Saddex ruuxba haddii la helo way tukan karaan, muxuu ahaaye, imaamkii haddii la helo way tukan karaan jumcada. Masaladaasi khilaafka fuqahada marka laga tago, daliil cad oo xadiid nebi ah oo tiro go-an oo aan la dhaafi karin sheegayaay ma jiro. Axaadiista ku soo aroortay 40-ka oo shaaficiyadii iyo xanaabiladu cuskadeen kulligeed waa daciif bishahaadati culamaai shaaficiya. Muxadisiinta shaaficiyada laftooda ayaa buxuus dheer dheer ka qoray, sida Suyuuti oo kale. Nihaayadana wuxuu yidhi wax xadiisoo ku asaxay 40-ka ma jiro. Wakadalika maalikiyada 12-ka xadiid Bukhaari ku yaalay deliishanayaan, nebigoo khudbada u taagan, saxaabadu safartii markay arkeen waa kuwii ka kala tegay oo yaacay, aayadda kusoo degtay, muxuu ahaayey, 12 baa kusoo hadhay. Iyada lafteeda sax xadiidku waa sugan yahay, laakiin 12 ka yar inay jumcadu ku asaxayso kuma cadda, inayna ku asaxaynin kuma cadda. Sidaas daraaddeed madhabka xoogga badan ee markaa adilada la fiiriyo xoogga badan waa madhabka xanafiyada iyo qolyo ka agdhow oo dhahaya marba haddii jamaaco la helo jumcadu waa ku asaxaysaa. Jamaacana waxay ka bilaabataa saddex iyo wixii ka badan. Muxaqiqiinta ahlulxadiidka in badan oo ka midna madhabkaasay rajaxayaan, waana sida xoogga badan waay, leanna fariido dhan oo Ilaahay waajibiyey oo faraa'ida diinta kuwa ugu muhiimsan ka mid a, waxaan daliil loo haynin in lagu meesha lagaga saaro la yidhaahdo in tiro intaa leeg, nas cadna markaa aan loo haynin, iyada lafteeda ishkaalkeeda leh. Saas daraaddeed haddaabaad saddex gaadhaan iyo tiro ka badan, meel jumcada iyo jamacaadka loogu talagalayna aad heli kartaan, tukada jumcada, tukada, isu khudbeeya, kadibna tukada. Nacam.